Daawadayaal, sidaa arkaysaan waa labadii habeennimo iyo bartamaha suuqa Hargeysa, gaar ahaan sarifka lacagaha. Waxaan wada soconnaa guddoomiyaha sariflayaasha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye. Barkhad.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland oo runtii caawa doonaya inuu xaaladda suuqa iyo nabadgelyada, sida habeenkii shaqooyinku ay u socdaan, taasoo aan uga mahad celinayo in mar walba ay xaaladooda la socdaan. Waxaan leeyahay waddankii waa kaasoo, nabadgelyada waa taas, waad arkaysaa, lacagii waa soo marteen, cid haysata ama hub ah xitaa bakooradi ma jirto. Ilaahay baa mar walba mahaddaa iska leh. Waxaan leeyahay nabadgelyada aynu wada haysanno, aan wada ilaashanno. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Mar walba amniga dowladda waxaa lagu seexanayaa dowladda, ciidanka qaranka, bilayska, intay ka kooban tahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Taasaa samaysay in nabadgelyada annagu aananu hubna qaadan, bakooradna aananu qaadan, waxbana aanu qaadan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa xilli dambe oo iminka saacad kusoo dhadhowdahay saacaddu ilaa 3dii habeennimo, waayo labadii baynu suuqa soo galay, iminkana waxay kusoo dhadhowdahay saacaddu 3dii, ilaa intuu waa ka baryo suuqu saasuu isu bedelayaa.
Farax Xasan waa haweenka ka ganacsada sarifka lacagaha, isku sarifka lacagaha, waxaanay joogtaa wakhtigaa aad arkaysaan ee barhka ah, ilaa waagana inay joogto ayaa suurtagala. Markaa Farax Xasan baan weydiinayaa bal dareenkeeda iyo siday u shaqayso iyo sida amniga, nabadgelyada iyo siday shaqadeeda u socoto.
30 sano anigu halkaa aan fadhiyo, dadku way sii kala duwayn. Anigu 30 sano kamaan hoyn halkaa aan fadhiyo. Hase yeeshee ma jirto cid ciidan ahoo u gaar ahoo ilaalisa. Waxa ay ku degan tahay un amniga guud ayay ku taallaa. Amniga guud hadday ku taallana iyo nabadgelyo iyo xasiloonidana, shicib iyo dawlad way isla kaashadeen. Waa mid ay ka midaysay inay isla kaashadeen inta Ilaahay ka sokaysa. Ilaahayna wuu dee nagu garab galay, oo Ilaahay baa dee mid walba ka weynay, Ilahay baa nagu garab galay. Annaguna shicib iyo dawlad waxaanu jecelay amnigayagaasi inaanu dhinacna nooga janjeersanin. Lacagta Somalilandna wax dhibaato ana lama kulanno. Amniga guud bay ku taallaa oo dawlad iyo shicib ba isla kaashadeen. Shilinkana lacagaa kale way socsodaan oo way dhaqdhaqaaqeen. Hase yeeshee ilaa 5tii sano ugu dambeeyey madaxweynaha cusubiba intuu qabsaday, haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa ma yeelno, may samayn. Waa sixir fadhiya, waa amni fadhiya, waa Somaliland oo fadhida. Nimcadana Ilaahay baa iskale, nimcadaasaanu horta ku jirnaa. Walaa tuug walaa nin kale oo si kale wuxu qaadanaya midna lama arko. Ninkii noo yimaadana wanaagna wuu naga qaataa, wanaagna wuu noogu dhiibaa. Lacagaa kale waxaa la odhanayaa labada gelinba gelinba mar bay dhaceen. Hase yeeshee iyada tan Somaliland waa ta keliya dhugmati ee marka lagu shaqeeyo, waa dhugmatita Somaliland. Haa, waa isku hallayn bay leedahay. Waa inay dadka Somaliland iyo dadka kale nala nool ee shan dhowr iyo toban qaaradood baa nala jooga, ilaa 5000 oo ajaanib baa nala jooga. 5000 oo ajaanib amni bay ku joogaan, anaguna amni baanu ku joognaa. Qaar kalena wayna soo haybsanayaan. Ilaahay inta ka sokaysa amnigaasay ku degan yihiin. Amniga iyagu waa ka guud, dowladdeeduna waa dowlad laga cabsado, waa dowlad aana cidi ku soo dhici karin. Waayo dowladdeedu haddana adkayn dee amnigayagu muu sugnaadeen, laakiinse dowladdayada adag. Dowladda Somaliland waa dowlad hana qaaday, waa dowlad adag, waa dowlad lasoo wada haybsanayo. Waa dadka kale martidiina way nagu dhergaano, naguma qadaan, qaar badanna wayna soo haybsanayaan. Lacagtayadu waa dhugmati, dadkuna ha ogaadaan inay lacagtaa Somaliland dhugmati tahay, inay nabadda ka kow tahay, inay ictiraaf ka kow tahay, inay Somaliland oo dhan oo fadhida tahay. Sharcigeega iyo dowladdeedu ha la socdaan, annagu taasaanu aaminsannahay.
Waxaan joognaa weli suuqii sarifka ama isku sarifka lacagaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan la joognaa mid ka mid a ganacsatada ama sariflayaasha lacagaha isku sarifa. Waxaana aanu saacaddu ay tahay saacad waa beri ku dhow oo sideed labadii habeennimo ayay way dhaaftay imaka. Mustafe Aadan ayaan la joognaa. Mustafe, nooga waran shaqada xiliyadan oo kale aa qabataan, lacagtan aad sarifaysaan iyo nabadgelyadaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta nabadgelyadu waatan dee ku noollayba, Ma garanaysaa? Shaqadan habeenkii annagu waxaanu soo galnaa 8da habeennimo, waanu kala wareegnaa qolada maalintii, ma garanaysaa? Markaa dee wax dhibaataana ma aragno, wax kalena ma aragno. Bini aadamkaasumaan u shaqaynaa. Waxaanaanu ka shaqaynaa waa lacagta qaadka aan habeenkii sarifnaa iyo dadkan habeenkii tegaya, ma garanaysaa, madaarkeena shaqaynaya oo habeenkii taga ayaa iyaguna na soo mara marmar. Markaa waa intaa.
Shaqadiinu waa habeen iyo maalin, day and night weeyaan.
Waa day and night.
Maasha Allah, maasha Allah. Nabadgelyadana wax cabsiya iyo waxaa ka baqanaysaan iyo wax dhibaato ah?
Dee waxuba iyaga yaalaad aragtaa.
May, wax ilaalinaya wax iyaga yaalla midna ma jiraan.
Nabadgelyadu waa iyadu horta waa taasoo mid laga baqaya maaha.
Daawadayaal, weli waxaynu kusii socon doonaa inaanu eegno suuqa sarifka lacagaha iyo qaabka ay u adeegayaan ay u shaqaynayaan oo aynu kormeeri doonno.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Goobtan aan ku sugannahay iminka waxaa weeye waa baankii lacagta sariflayaasha ururka Wadajir ee lacagaha ay ku kaydsadaan weeye. Dhismahan iyagaa ayuu kuraysan yahay muddo dheer, siduu guddoomiyuhu noo sheegay. Waxaana iminka lacagtu ay dhahdeen waxay buuxin jirtay hal dhismahan dhammaantii, ilaa banaanka ayay gaadhi jirtay waqtigii hore. Laakiin inta la sameeyey lacagta electroniga ah ee baankay lacagtii ku xaraysan tahay, iminkana waxaa lacago adag ayay u badan yihiin qasnadaha iminka halkan iyo lacagaha halkan yaalla iyo qaybo ka mida lacagaha Somaliland. Guddoomiye Barkhad Ofiye oo inala jooga ayaa inooga warrami doona.
Halkani waxa weyn halka hantideedu noo taalo ee dhammaan ururka sariflayaasha qaybta Hargeysa. Gurigan annagaa iskale noo koreysan yahay muddo imika wuxuu noo koreysnaa dhowr iyo 20 sanadooda. Marka marba marka sii dambaysa dee waxaa loo guurayaa systemkan electronic ah. Marbay jawaanadu halkan soo gaari jireen lacagtu. Ha, iminka laakiinse waxay qasnadihii dollarka ahaa iyo waxa yaala iyo inta aroortii lagu shaqeeyo ayaa taalaha.
Wixii kale imika waad xaraysaan?
Wixii kale waanu xaraynaa.
Shirkadaha ama baanka mobilka ugu jirtaa.
iyo bay mobil qof walba Wixii kale ha. Markaa dad doonto waad eegi kartaan.
Gudaha waan geli karnaa.
Runtii arrinkani wuxuu ka tarjumayaa nabadgelyada Somaliland haysato. Saacaddu imika waxay ku dhadhowdahay 2dii habeennimo, taasoo aan lahayn security iyo askartoona aanan lahayn suuqani iyo ciidan aanu lahayn, laakiinse dadka ayaa samaystay amniga iyo nabadda. Waxaad moodaa dadka lacagaha haysta ama lacagaha sarifka ka shaqeeya ama lacagaha qalaad in dadka ama tuug ha noqoto ama dadka kale si wada uga baqaan. Annagu hub ma haysano, wax kale ma haysano, laakiinse waxaanu huwanahay amnigii iyo nabadgelyadii Somaliland. Taasaan aanu halkaa la fadhinaa. Maalintaad aragtid lacagta Somaliland oon halkaa oolin, nabadgelyadu markaasay khatar tahay. Laakiinse muddadii 30kii sanadooda u dambeysay lacagta Somaliland halkaasay taalay, habeenkiina halkan baanu ku xarayn jirnay. Wax nabadgelyo darro ah ama wax aanu ka cabsi aanu qabno midna toona ma jirto. Runtii waxaa imika halkaa afar shantii sannadood ugu dambeysay waxaa ii farxada in ay marba mar kasii dambeysa u noqdaan shilinka Somaliland mid fadhiya. Waad aragtay meelaha inagu xiran Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, lacagahooda waxay noqotay laba arrimood baa isku raacay. Waxaa isku raacay lacagtii oo ku kacday iyo mid kaloo iyaduna inagu darso intii iminka dagaalkii Ukraine dhacay, adduunka oo dhan waxa dhaqaala burbur baa ku dhacay oo macaashadii baa cerka tagtay. Innagu weli taynu ku fayownahay. Mar walba annagu aanu saarnaa in aanu ilaalino shilinka Somaliland si aanu u noqon mid guurguuro uu noqdo 4tii sano ugu dambeysay, 5tii sano ugu mid taagan. Runtii haddii ay dhacdo siyaasadaha Somaliland aad moodo inay sira babedelaan ama gacmaha faruhu yaro taagtaagmaan, kolley culays wuu jiraa, laakiinse inta badan annagu waxaanu samaynaa si ay bulshadu aanay u dareemin in dhib uu soo gaadho dadka danyarta ama dadka kale xagga shilinka Somaliland. Runtii waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Oo runtii aanu siyaasaddiisa ku shaqayno oo muddadii u dambeysay, 5-tii sano u dambeysayna, ay noqotay in shilinka Somaliland uu noqdo mid taagan. Baanka dhexe iyo annagu haddaanaanu iskaashan iyo shirkadaha, weliba shirkadda ugu weyne shirkadaha Somaliland waa shirkadda Telesom oo ugu horreysay systemkan, maxaan ku dhahdaye, samaysay lacagahan isku dirista, iyadaa samaysay kow, iyadaa ka kow ahayd in 100-ka dollar wixii ka hooseeya shilinka Somaliland maxaan ku dhahay lagu sameeyo. Koley waxyaalo badanoo waxaan ku waxa la geliyey koley maskax badan iyo dadaal badan baa la geliyey. Anigana runtii waxaa iga go-an intaan guddoomiye ahaa inuu noqdo shilinka Somaliland mid laysku halayn karo oo dalka iyo dadka iyo sida ciidamada Somaliland la isugu haleeyo ee furinta jooga innagana laysku haleeyo, lagu seexdo.
Guddoomiye, waxaa jiri jirtay waayo aragnimadaada muddo dheer baad kusoo jirtay shaqadan, waqti lacagteenna aan la dhigan jirin oo la baqan jiray dee inay isbeddel uu dhaco intaa waagu baryayo oo aan la dhigan jirin oo la istoorgaray, ma garanaysaa? Maantana waa adiga arkaya oo waxaan usoo joognayba dee in lacagtii birta ahayd ee lacagaha la jecel yahay ee laisku haleynaya ahayd, maxay tahay, laga yaacayay oo lagu bedelanayay shilka Somaliland oo laisku haleynaya. Marka arrimahaas oo kale markaad aragtid, dareen noocay ku samaynaysaa?
Runtii walaalo, haddii aan sidhaa taariikhda Somaliland waqti dheer bay soo martay. Shilinka Somaliland mar baa la odhan jiray ha igu dhixin. Mar baa waxaa jirtay qof walba inta yar hor fadhida mooyaane aanu lacagba ku aamini jirin. Runtii dhibka u badan iyo khasaaraha u badanna cidda uu soo gaari jiray sariflayaashu waxay ahayd in yaroo kooban. Intaa kooban waxaan aaminsanay inay yihiin mujaahidiin usoo halgamay waddanka, mujaahidiintii lacagta iyo sidii dalka. Annagu waxaanu ka iibinaa nabadgelyada dalka, waxaanu ka iibinaa sidaan mar u noqon lahay Somaliland inay noqoto in caalamku aqoonsado, in lacagteena banaanada taallaa insha Allah waxay noqon doontaa in ay noqoto mid baanka iyo maxaan ku idhahdayey, annagu waanu ka bixi doonaa meesha, laakiinse haddii ay noqoto lacagteena mid adag, annagu kusimaha waxaanu nahay baananka Somaliland. Waxaan isu haysanaa baanka labaad ee Somaliland inaanu nahay annagu, oo baanka koobaad waa kaalagse, ka labaad ee hirgeliya nabadgelyada iyo shilinka Somaliland iibiya iyo nabadgelyada. Xilliganaynu taagana ilaa waagu intuu ka barya halkaa waynu joogi doonaa. Arki maysid wax dhiba, arki maysid wax dhibaata. Dadku waxaan ugu talagalay dadka dadna habeenkiiba shaqeeyaan, dadna maalintii. Iminka dadkan iminka halkan jooga waa dad cusub oo habeenkiibay soo fadhiistaan, waa shifti. Dadkaasi waxay ka iibiyaan lacagaha dadka qudradda Etoobiya kasoo iibsada, dadka jaadadka iyo aad wax adoo dadkaasaa loo adeegaa ayay u adeegaan. Marka inaan habeenkii iyo maalinba in dadka aan u shaqeyno ugu haqabtirno ayaan ugu talagalay. Runtii TV-ga qarankana waxaan ku hambalyaynayaa sidii mar walba xaaladda uula socdo. Iminka haddaad lacagtan oo kale, tan oo kale waxa weeyaan lacagtaas waa shilinkii, waa tii Etoobiya oo iminka waad arkay waxaan ka dejinaynay, maxaan ku idhahdaa, baabuurtaanu ka dejinaynay, qaar kale way soo socdaan. Marka nabadgelyada Ilaahay baynu ku baryaynaa in Ilaahay noogu wado.
Shaashadahan waaweyn ee aad ku xidhan meesha maxay ka turjumayaan?
Shaashadahan waxaa nagu talagalay in raydka lagala socdo. Annaga iyo baanka dhexe ayaa isla kaashanay. Marka baanka dhexe midbaa laga hor sameeyey, midna waa tan, midna waxaa lagu talagalay gacanta dadka soo geliya airportka ka imanaya inay arkaan in shilinka Somaliland uuna noqon mid meel madow noqon, ay noqdo meel cad oo shilinku meel walba laga arko, reedka dadku ay kala socdaan ayay ka mid tahay. Marka waxaan guulaha koley mar walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar walbaan ku hambalyeynaa, mar labaad baanka dhexe, mar saddexaad ururka sariflayaashan anu guddoomiyaha wahay ayaa qaybta saddexaad noqonaysa. Marka runtii waxa weeyaan waynu wada leenahay walaalo, guusha waynu wada leenahay, nabadgelyada waynu wada leenahay. Runtii haddaynana wada ilaashana, waxa weeyaan waxaynu iibin caalamka aynu ka iibinayna waa intaa. Runtii dadka reer Somaliland waxay nagu soo dhow 26-kii Juun, waa maalinteenii, waa maalintii xorriyadda Somaliland. Maalintaasi waxay nagu tahay waa maalin qaaliya dadka reer Somaliland iyo shucuubtoodan. Waxa waa maalintii ugu horreysay calan ay leedahay Soomaali oo dham iyo Somaliland bartaa laga taagay. Waxaan leenahay taas Ingiriiska laga qaatay ayay ahayd. Marka waxaan leenahay ayaama yar baan dadka reer Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa Munaasibadda ciidda ee soo socota ay 26-ka Juun ayaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay nagu gaadhsiiyo maalmaha kooban ee naga harsan nabadgelyo iyo caafimaad qab, insha Allah. Haddii Ilahay idhaahdo, aynanu isugu hambaliyeyno in waqtigaa waqtigiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo waddankeena oo ictiraafa iyo inagoo nabadgelyo ah iyo inagoo horumar gaadhnay. Koley mid kalena waan ku yaro darayaa. Waxaan leeyahay runtii dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, waar qof walooba jaaniskaaga sugu, waa uu soo mari doonaa madaxtinimadu. Waayo wax kale ma jiraan, qof walba wuxuu doonayaa siduu kursiga Somaliland u gaari lahaa. Qof walba waxaan leeyahay jaaniskaaga sug. Qof walba reer Somaliland, ilaa xitaa anigoo doonaya inaan madaxweyne waddanka ka noqdo, jaaniskaygaa sugaya. Aynu wada sugno.
Waxaa ugu weyn qarannimada iyo dalka.
Ka weyn waxa weeyaan madax macno ma laha, maxaan ku dhahay, hebel oo madaxweyne noqdaa iyo laakiinse waxaynu wada leenahay Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan oo runtii maanta sawir qurux badan bixinaysa. Kii yimaadaba annagu maadaamanu nahay bahda dhaqaalaha, annagu shacabkaan u tumaynaa. Idinkana waxaan leenahay war siyaasiyiina waddanka dalkiina u tudha ayaanu idin leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. TV-ga qarankuna wuu ku mahadnaqayaa, wuu idin mahadnaqayaa ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir iyo guddoomiyaha Barkhad Axmed Coofiye, wada shaqaynta wanaagsan, warbixinta iyo sida aad maaragtay nooga gacan siiseen in barnaamij qurux badan aynu qabsanno oo runtii gudbinaya amniga wanaagsan ee ay ku naaloonayaan shacbiga Somaliland, shacbiga caasimaddu. Mahad oo dhanna Ilaahay ayaa iska leh. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa habka uu u shaqeeyo suuqa sarifka lacagaha iyo guud ahaan suuqa magaalada Hargeysa intaasi ayaanu ku soo koobaynaa. Xamza Qurbaani iyo aniga oo idinkaga tegayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.